Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Muqdisho waa isku bareeray. Mucaaradka waxay leeyihiin geeri waa ogol lahay, laakiin geedi ma ogolin. Iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 16-ka Mey sanadka 2026 oo qura oo iga xigta 3 maalmood oo qura, mar kale fooda ayaa laisdari doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay hanjabtay, waxayna sheegtay dibadbaxaasi ay ku dhawaaqeen mucaaradka inaysan aqbali doonin. Wararkii ugu dambeeyey iyo qabanqaabo xoog leh oo ka soconaysa Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Isla mucaaradka oo isugu tegaya 15-ka Mey, maalinta uu dhammaanayo madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh, Mawlaca Macalin Nuur, halkaasi oo uu ka dhici doono shirka Hawiye iyo mucaaradka, lana filayo in go-aano waaweyn goobtaasi loogaga dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo wariyey in uusan ka laaba doonin qorshaha doorashooyinka qof iyo codka uu wado, iyadoo uu dhinaca kale shaaca ka qaaday ragga mucaaradka ee qeylinaya inay ku fashilmeen siyaasadda. Maraykanka oo dowladda Soomaaliya si weyn ugu canaantay arrinta ku saabsan dibadbixii dhowaan ay dowladda ka hor istaagtay shacabka iyo mucaaradka iyo dad kala dilay. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Muqdisho ku sugan oo soo saaray dhambaale digniin oo ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigeedu ka harsan yahay 3. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Saciid Deni oo kusoo wajahan maanta magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya mucaaradka, Villa Soomaaliya iyo Maraykanka. Shirkaasi wuxuu noqon karaa mid guuleysta misna mid guul daraysta. Haddii uu guul daraysto, dhamaadka rajo dambe oo aan laga qabin wadahadal ay isugu yimaadaan dowladda iyo sidoo kale dhinacyada is hayaan. Haddii uu guulaystana, waa bilowga in heshiis doorasho uu yimaado oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidaasi daaqada kaga baxo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya ee soo dhawaada. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro. Waa maalin Talaada, taariikhda waxay ku beegan tahay 13, waa 12-ka bisha afaraad, waa bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan aynu ku bilaawno warkeena. Waxaa muuqanaysaa in si toos ay isugu bareereen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho, iyada oo filashadu tahay iskorimaadyo toos ah inay ka dhacaan gudaha magaalada. Markaan dib ugu laabano hadal jeedintii shalay ee mucaaradka Soomaaliya, ereyada xanafta lahaa ee muujinayay sida uu u yahay go-aankooda kama dambaysta ah dibadbaxa 16-ka May ay iclaamiyeen mucaaradka, waxay sheegeen in geeri ay markaan diyaar u yihiin, balse geedi aysan geli doonin. Waxay tilmaameen mucaaradku in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku siiyey ciidanka ammaanka in la dilo xubnaha mucaaradka, taasna aysan baqdin geli doonin. Kulankii shalay ay ku shaciyeen mucaaradka dibadbaxooda 6-ka May qabsoomaya ayaa ahaa go-aan aada u culus oo markaasi ay ugu bareereen inay iyaga iyo dowladda Soomaaliya ay fooda isdaraan, maadaama dibadbaxoodii mucaaradka maalintii Axadda ee toddobaadkan uu ka baaqsaday 10-kii bishan, kaasi oo indhaha lagu wada hayay. Laakiin dowladda Soomaaliya oo ciidan adeegsanaysa awood ay arrintaasi u maquunisay mucaaradka. Xilligan waxay sheegeen mucaaradku awooddii dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay 16-ka bishan, bal haddii se la mid ah sidii hore ay kaga joojin karto isu soo baxyadooda ama in kale. Haatan waxay gudaha magaaladu ka bilaabeen qabanqaabadii ugu dambeysay ee isu soo baxyada. Waxaa ku soo biiray xubno mucaaradka ka mid ah oo 10-kii bishan qayb ka ahayn ka qaybgalka isu soo baxyada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hoygiisa marinaayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa si darandoori ah ay ugu booqanayaan odayaal iyo siyaasiyiin mucaaradka taabacsan iyo sidoo kale qeybo bulshada ka mid ah, iyaga oo dhinaca kale ka raaligelinaya hadallada xanafta leh ee kasoo yiray shakhsiyaad difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku heeba, kuwaasi oo hanjabaadoodii ay ka mid ahayd inay yidhaahdeen waanu dili doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana ku weerari doonaa hoygiisa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir haddii uusan ka guurin, taasoo loo fasirtay in markaasi raggan dhinaca dowladda laga soo diray oo lasoo adeegsaday. Khudbad uu jeediyey maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: cadowgeeni koowaad waa Shabaab, cadowgeena labaadna waa siyaasiyiinta, buu yidhi.
Iyo halista ugu weyn ee dalka ka taagan. Mucaaradka ayaa u arka hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in mucaaradka uu arka cadowga labaad iyo siyaasiyiinta inay tahay sida uu u banaysanayo dhiigooda iyo qorshaha uu maleegayo ee ah in uu xubna mucaaradka dilo, weliba hab shirqool ah. Isla mucaaradka ayaana shaaciyey in madaxweynaha uu amar ku siiyey ciidanka in la dilo mucaaradka, sida uu sheegay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si cad hadaladii shalay ay jeediyeen ee kulanka mucaaradka ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey oo uu siiyey ciidamada go'aan ah in la dili karo xubnaha mucaaradka oo dhiigooda u banaan yahay. Haddaba iyadoo ay arrimahan jiraan ayaa geesta kale lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir ee uu xukumo ninka la yidhaahdo Mahdi. Mahdi waxaa iminka lagu eedeynayaa in dhaqaale uu ku xujeeyey meydka wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay rasaas ku fureen, gaar ahaan booliiska, maalintii Axadda markii uu dhacayay dibadbixii degmada Daynile. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday oo qeybka mucaaradka ayaa iyadoo hadlaysa tilmaamtay in Macalin Mahdi in ka badan 50 ruux uu ku dilay maalmihii ugu dambeeyey degmada Daynile, haatanna uu bilaabay in uu lacag baada ku xujeeyo meydadka dadka lagu dilay degmada Daynile, iyadoo mamarsiya uu ka dhiganayo, sida ay sheegtay, in la baarayo meydadka. Taasi waxay tilmaamtay inaysan aqbali doonin siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Faa'ise Jeyte ayaa tilmaamtay mucaaradka iyo dowladda in xilligan keliya aysan isku haynin arrimaha masiiriga ee la isku hayo arrimaha nolosha ummadda Soomaaliyeed. Dadka ayaa la baabi'inayaa iyo iyaga oo ku doodaya, siday xustay, inaan la dilin oo aan la barakicin shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku baaqday in dadka Muqdisho ay wada istaagaan oo guryaha laga soo baxo isku soo baxa la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo 16-ka bishan ee May. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh keliya waxa uu hartay iminka 3 maalmood, maadaama la taagan yahay 12-ka May. 3 maalmood ka hor haddii madaxweynaha uusan qorshe la imaan, waxaa muuqanaysa inuusan baaqa doonin isku soo baxaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kalena qalalaase iyo xaalado kale oo adag dalka uu gari doono, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka waa maxay ooyinka ay qaadi doonaan ka hor 15-ka May iyo ka hor 16-ka May oo ah xilliga ay isu soo baxa iclaamiyeen? Xilligan waxaa si weyn ay mucaaradka kulamo ugu wadaan Mowlaca Macalin Nuur iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Habeenkii xalay ahaa guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, mucaaradka ayaa buux dhaafiyey dhinacyada taabacsan. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa sidoo kale ka mid ahaa ragga tagay guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Khaliifka dabcan waxa uu hayaa in ka badan 10,000 oo xer ah oo dabcan Mowla Macalin Nuur ku xiran, kuwaasi oo la rabo inay kasoo qayb galaan isu soo baxyada maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan, maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan, taariikhdana ku beegan tahay 16-ka bishan May. Khaliifka iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah kulan u wada qaatay. Waxa uu na xusay in markaan loo baahan yahay si dhab ah in laisku wajaho, waxaana geesta kale Shariif Sheekh Axmed uu ballan qaaday odayaal viladu ay soo adeegsatay mar damba hadaladooda beenta ah inuusan ku qaldami doonin, misna uusan madaxa u raarici doonin. Shariifka wuxuu eedeyn kala kulmay odayaal uu ka mid yahay Ugaas Maxmuud oo maalintii Axadda ee toddobaadkan markii ay ka baajinayeen dibadbaxa hadaladii ay u sheegeen been noqday, sida Stadium Conis in mucaaradka loo ogol yahay. Taasi beddelkeed ay dowladdu xabad ugu jawaabtay dadkii rabay inay xaadiraan garoonka Stadium Engineer Yariisow ama Stadium Conis ee magaalada Muqdisho, sida ay mucaaradka ugu dambeyn shacabka u bandhigeen. Si weliba waxay mucaaradka haatan isla qaateen in go'aanada ka soo baxaya ay noqdaan kuwa biyo kama dhibcaan ah, sidoo kalena dhaygnugulaanshaha baaqyada iyo sidoo kale uturidda ay sameynayeen in keligay ahayd inay xeerinayeen mudaxuleedka dowladda federaalka iyo sharciyadda inay markaasi dhowrayeen, xilli dhinaca kale madaxweynaha ay ku sheegayeen in uusan wax sharciyadda ilaalinaynin. Doorashada mucaaradka ee maalinta Sabtida ee soo socota iyo 16-ka bisha in dibadbaxoodu ay ku beegaan, dabcan waxay ugu talagaleen baa layidhi 16-ka bisha oo madaxweynaha aanu mandate haysan in go'aanada mucaaradka ay noqdaan kuwa fulin ah oo aysan waxba u tiri doonin. Xilligaasna Xasan iyo kooxdiisa war ayaa u yaala.
Geesta kale, Maraykanka ayaa si weyn ugu canaantay Villa Soomaaliya ficilkii ay maalintii Axadda ee toddobaadkan ka sameysay magaalada Muqdisho, maadaama laga hor istaagay shacabka iyo mucaaradka dibadbaxoodii salmiga ahaa oo ay rabeen inay ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho. Safiirka kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ninkaa lagu magacaabo Justin Davis, ayaa si kulul ugu canaantay Villa Soomaaliya ficilkii ay sameysay ee dadka rayidka ah markaasi loogaga hor istaagay dibadbixi ay ku qabsan lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dibadbaxa nabadeed aanu wax dhibaato ah lahayn, uuna yahay xaquuq dastuuri ah, halkaasina ay tahay meesha laga cabiro dhibaatada dadka iyo rabitaankooda. Waxay u sheegeen madaxweynaha waqtigiisa 3da maalmood kaga harsan tahay inaysan isqaban karin inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah iyo shacabka in halkaasina ay ka ogaanayaan madaxweynaha waxa uu sameynaya inaanay ahayn rabitaan shacab iyo sidoo kale isu keenid shacab. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi kusoo wajahan magaalada Muqdisho maanta oo markaasi ah Talaado. Saciid Cabdulaahi Deni oo wadan doona ciidan aada u tiro badan ayaa marka uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo dhawey doona jilba culusta siyaasadeed ee mucaaradka. Dabcan kama qayb geli doonaan ragga Villa Soomaaliya ka tirsan. Marka uu kasoo dego garoonka wuxuu degi doonaa sidoo kale isla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, mid ka mid ah hoteelada ku yaal. Madaxweyne Deni ayaa ka qayb geli doona shir saddex geesood ah oo ay isugu imaanayaan afarta xubnood ee jilba culusta ee reer galbeedka, sida Maraykanka, Midowga Yurub, Britain iyo ergeyga Qaramada Midoobay. Waa dhinaca reer galbeedka. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa shirkan ka qayb geli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 3 maalmood u harsan tahay, iyo xubin kale oo dabcan weheli doona oo weliba loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Jaamac. Oo ra-iisul wasaare Xamse waa laga reebi doonaa, oo mucaaradka ayaa dalbaday in markaasi Xamsaha ninka la yidhaahdo aanan la soo wadan, kaasoo ay ku tilmaameen inaanay waxba ka tirin kulamada noocan oo isaga oo kale aanan loogu talagelin. Mucaaradka dhankoodana guddi ay iska soo xulayaan xubnaha ilaahay haatanan ogaanay waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale waxaa shirka ka qayb geli doona Xasan Cali Kheyre, sida warbixinada hordhaca ah aanu ku helino. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale ka qayb geli doona. Yacni tiro kooban ayaa markaasi tegi doona kulanka. Kulankan waa bilowga dabcan in heshiis la gaaro haddii laisku fahmo. Haddii lagu kala tagana waa ciyaar dhammaadka mucaaradka iyo dowladda oo si dhab ah la isugu bareerayo. Markaan siyaasad iyo kulamo iyo baaqyo iyo wadaxaajood iyo dhexdhexaadin dabcan waa la iskala tegi doonaa. Beesha caalamku waxay isaga bixi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhab isku bareeri doona wejiyadii loolanka uu ka dhexeeyey ee mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh ee 3da maalmood u harsan. Ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayay Soomaalidu ku tilmaamtaa, laakiinse waa kulan 14-ka bishan dhici doona. Ka hor inta uusan dhicin kulamo hordhac ayaa dhici doona. Shirkii uu Xasan ku baabaaqayay iyo waxyaabahaas iyo albaabadoodu waa ay soo xirmeen. Marka wixii kulanka kasoo kordha beesha caalamku dhexdhexaadinayaan kana dhici doona 14-ka bishan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Muuqaalka la garay hadduu idiin soo gaaro muuqaalka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.